Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal ummad yahay, ummad yahay, bal waxaan yaabkan ila daawada, bal arrimahan dhacaya iyo dhibkan socda iyo waxaan gabdhaha ku socda ila daawada. Mid la dilo iyo mid la kufsado, hadday xaamilo tahay iyo hadday mid yar tahay iyo hadday mid weyn tahay, wax badbaadaya male. Waxa dhibkaa geysanayo 24 saac dhibka noocaasa wadana waa rag Soomaaliyeed. Raggii waxay diyaar u yihiin inay gabar hadday hadasho ama gabar ay wax samayso lagu yaaco, laakiin gabar haddii dhib loo geysto ama gabdhaha dhibka haysta mid laga hadlaayo male, wax laga dhahayo male, wax maaragtay laga xanuunkeeda damqanaya oo uu ka xanuunsanaya midna ma laha. Marka tanoo kaleeto waa cuqubo. Tanoo kaleeto dadka la weydiinayo waa culimada. Dadka arrintan la rabo inay ka hadlaanna waa dadka gabar hadday hadasho ama gabar heesaysa ama iyagii markay muxaadaraynayaan naagtu nin saan ha u noqoto iyo ninka in isaga la qanciyo ma ogay, iyaga dhibka haysta iyo wax loo geysanayo wadaadadu kama hadlaan. Haddana waad arkayseen culimadii ugu caansanayd baa gabdhihii nimanka noocaasa waxay cashar uga dhigaysaa inay maaragtay ay gabdhuhu waxba ahayn, gabdhuhu dameero yihiin, gabdhaha sida la rabo loola dhaqmo, gabdhuhu aanay waxba ahayn. Marka culimada sidaan samaynaysa iyo dadka gabdhaha keliya fiirsanaya maantay waxa weeye adduunkana waa aynu ku haysanaa oo waa aynu kula xisaabtamaynaa, aakhirana waa aynu ku haysanaa, because dhibkaasu wax hadda bilowda maaha. Waa la dilay oo waa la kufsaday oo waa la jarjaray, wax ka hadla male. Gabar baa hees qaadaysa, lug bay qaawisanaysaa. Gabar baa problem iyada ku dhacay ka hadlaysa, waa lagu soo yaacaya. Waxaasoo dhiba oo jira. Bal ummad yahay, ummad yahay, dadkan dadkii Ilaahay uu la rabay inay aakhirada xasuusiyaan baa waxaan kada. Bal gabadhaa dhibka loo geystay waa xaamilo, waa dheecaamaysaa, dhibkaasoo dhan baa ku dhacay, ninkeedaa lagu hor kufsaday. Wallahi waa arrin yaabkeeda leh.
Baatii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelaan ii fiican malaha. An dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Dhibkaasaa loo geysanayaa, xanuunkaas aragtay sheeganaysaa. Culimaduna iyagiibaa waxay ku wacdinayaan ninkaasoo kaleeto oo jaahila oo sidaa gabdhihii u dhibaataynaya bay meeshay ka hadli lahaayeen ama gabadhaa gabdhaha dhibka loo geysanayo ka wacdin lahaayeen. Dadkay gabdhihii waxay leeyihiin iyagii sii caynayaan, iyagii usii tusayaan inay maaragtay aan waxba ahayn. Hadda waa aragteen wadaadka gabdhuhu dameero waaye iyo gabdhuhu maaragtay jiir waaye iyo ku haaya, kaasoo kala arkaya. Hooyooyinkiina waa kuwa iyagoo xaamila oo ragood la jifo sidaa loo kaxaysanayo. Marka culimo, cashar baa inii yaala arrimahan oo kaleeto waaye. Waxaa loo baahan inaa ka hadashaan gabdhaha masaakiinta ah oo markay dhibkooda sheegtaan aad kusoo yaacaysiin iyo nimankan aad garabka siinaysiin. Intaba maalinta qiyaamo waa layni weydiinaya, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya.
Gurigaa ii soo galay. Guriga markaa ii soo galana haraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkii iga qabtay. Ninkana waa lagu qabtay, anina waa la iga qabtay. Markaan gabadhii soo qabsahaan dhahay. Gabadhii anoo soo qabsahooya markaan dusha saan igu jiido, dushana waa igu dhuftay. Feernyaa igu dhuftay. Yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaaday markaan meeshaasaa i geysay banaan fiiga. Hadda xanuun waa i hayaa. Dhabarka iyo xundhurta iyo meel aan ka fiyaawi malaha. Xanuunaasaan iga haya. Maba kastaa maan sakaraat waay be wejigaa ka xiran yihiin. Gaarin waa wateen. Gaari. Gaariyaa wateen, gaariga aa saan qabsanayaa. Jareerya oo xunta ee ay dhahay. Dusha igu dhuftay. Marjiya i qabtay. Sidii hooshii ay qabteen. Soconayaa. Baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay. Baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelaan ii fiican malaha. An dhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Waxaa lagu dhibaateeyey maamo Soomaaliyeed oo 8 bilood oo uura leh. Halkan aan hadda joogno xala niman dabley ula soo baxeen, tuutaha ciidamada dowladda ay wateen, afar nin bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saakan gurigay ka soo cararay in saddex nin oo kamida ay gabadha farxumeeyeen, nina uu gaariga haayay, xal oo dhan kaamka ay ku dhex wareegayeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba in dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah Ee ku nool meeshaan ee dhibaatada badan ku haysato in haddana nafsadooda loo badbaadiyo.
Nimanka halay imaanayeen saacadii ii imaadeen, 9 saac habeenimo waa imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf albaabkiisa haddii la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka waa maqashila nimankiina nin hebel ma dhex karna, waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay, nin hebel waay un maanta dhex karna ma jiro. Makasno roonad waxaa wadadeena oo cad ah banaankana u yaalay. Waxaa ku koyanaa afar nimood, hal shufeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddexda ciidan gabadha ilbaheen, kii kale mid magaasha meeshan oo wiilkan taagan meesha taagnaayeen. Wiil kale waxaa dhahay car soo dhagaaq, anaa ku tusaa booskaa ku soo kacay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Eh?
Maxay kuu sheegeen?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta. Gabarta banaanka jeysan waa ku dhagaalaysadeen.